Tan iyo intii xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley loo magacaabay xilka xog hayanimo ee degmada Gabiley, oo ay taariikhdu ku beegnayd markii ay xukuumadda Kulmiye jirtay uun muddo 7 bilooda, ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo ifbaxayay musuq maasuq fara badan oo uu xogayaha Gabiley ku kacay. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, waxa uu xilka xoghayanimo ee dowladda hoose ee Gabiley uu hayaa tan iyo intii ay xukuumadda Kulmiye jir, marka laga reebo 7 bilood oo keliya. Waxaanu la soo shaqeeyey shan maayir oo degmada Gabiley soo maray, isaga oo weliba ku faana in marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, ay ku hayso, islamarkaana inta ay xukuumadda Siinaanye ka talinayso uu joogayo, xataa aanay wasaaradda arrimaha guduhu soo faragelin. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley waxa uu qayb ka ahaa deymihii faraha badnaa ee galeen maayiradii uu la soo shaqeeyey, sida Aadan Maxamed Bade, Axmed Samir, Shucayb Maxamed Muuse, Khadre Xaaji Geydh. Maayiradaasi ayaa mid waliba markii uu xilka wareejiyey waxa uu wareejiyey deymo fara badan oo inta badan laga galay shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Haddaba deymahaasi ayaa ahaa kuwo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley uu saxeexay, maadaama uu ahaa xogayaha fulinta, balse isagoo arrimahaasi oo dhan ay qoorta ugu jiraan ayaa aanay ilaa hata xukuumaddu ka qaadin wax tallaabo ah. Waxaana jirtay marar badan oo ay shacabka reer Gabiley ka cawdeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, islamarkaasina ay gaadhay xukuumadda madaxweyne Silaanyo oon meelba laga soo qaadin. Haddii aanu xusno dacwadii ugu dambeysay, waxa ay dhacday in xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley uu haybsooc ka dhex bilaabo shaqaalaha dowladda hoose, oo uu dhowr maalmood gudahoodu shaqada ka fadhiisiiyo afar qof oo isku hayb ka soo wada jeeda, taasina ay taabatay guud ahaanba bulshada reer Gabiley, waana arrin ugub ku ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley. Daba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley dhaliilo u soo jeediyey Ibraahim Axmed Xasan Sangal oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley, isagoo sidoo kalena baaq u diray marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, Aamina Weris. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bahdiina TV-ga Gabiley, waxaan idinku yeedhay caawan doonaya inaan ka hadlo saddex arrimood oo isa saaran, saddex qodob oo gaagaaban baan doonaya caawa inaan ka hadlo. Kow mid waxa weeye maamulka. Waxaan leeyahay inaan xoghayaha Gabiley, xafiiska xoghaynta Gabiley ee dowladda hoose ya ayaan dhexda ahayd. Anigu waaniga idhi golaha guurtideenna iyo geedka garanwaaga iyo xoghayaha Gabiley, saddexdaa midna waxba lagama qaban karo. Hore aan u sheegay anigoo taasi meeshay tahay. Iminkaysee soo baxaysaayoo tallaabooyinka la qaadayo ee soo baxaya oo aynaan uma fadhiin, waxaynu 92-kii iyo 91-kii inoogu dambaysay ayaa soo baxaya. In shaqaalaha la kala saaro oo haybhayb loo kala saaro oo la kala eryado waa arrin aynaan weli Gabiley ku arag wey. Gabiley dee waa un Gabiley, waaba meeshuba family, laakiin xoghayaha macallin inoogu ah kala saarista dadka iyo shaqaalaha. Waxaan leeyahay markaa xukuumadda waxaan u farayaa, fariintaan u farayaa waxa weeye, khaasatan weliba gabadhaanu ilma adeerka nahay, marwada madaxweynaha. Waxaan leeyahay oo aan ku leeyahay inantaa Gabiiley kuma kala xigto, ha kala dhawaysanin Gabiiley walaal, oo inaadan gacmaha kala bax Gabiiley iyo Berbera labadaba.
Si kastaba ahaatee, waxaa dhacday in uqaasha iyo odayaasha beesha ay ka soo jeedaan afartan nin ee xogayuhu uu shaqada ka fadhiisiyey ay u tageen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweynaha xisbi xaakimka Kulmiye. Waxa ayna u sheegeen falka uu xogayuhu kula kacay, waxaanay xuseen inuu beel ahaan u beegsanayo xogayaha dowladda hoose ee Gabiley. Sidoo kale waxa ay uqaashaasi u sheegeen in ay dhacdooyinkani foosha xunli ay wax ka xumayn doonaan xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana ay taageero buuxda u hayaan xisbigaasi, iyagoo sheegay inay imikana ay diyaar u yihiin inay taageeraan xisbi xaakimka Kulmiye. Haddaba marka loo eego arrimahaasi oo dhan ayaa ka dhigi karaa in ay xukuumaddu qayb ka tahay hagardaamada uu xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley uu ku hayo shacbiga reer Gabiley iyo weliba musuq maasuqa baahsan ee xogayaha Gabiley kula kacay. Mar haddii ay xukuumaddu tallaabo ka qaadi weyday xogayahani caadaystay inuu ku kaco arrimaha kala fogeynaya xukuumadda iyo shacbiga ku dhaqan magaalada Gabiley. Kariye Nuux Ibraahim, shabakada wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.